Jaamaca loo niyoona jaamac qalbiga ha lagu qabto. Haye, wax dhiban maa jiro?
Maya, sheekh.
Haye.
Waa saasaynu haa jirta, waa qaybi doonaa tirada aan haysanana insha Allahu tacaala, waa soo gudbi doonaa Ilaahay. Ismaan ka bilaaba. Ismaan. Jimco, Jimco, Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, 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 Jimco, mugsiadi, Sabti, Axad, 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 اثنين، ثلاثة، أربعة، خميس. ما شاء الله.
Waa isku mid ah qaban. Waa isku mid.
Raalahaada, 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 raalahaada. Insha Allah qur-aankan gudagelaynaa. Khidmooyinku waxay noo noqdeen lix khidmo, waana la kala jiheeyey, saas ay ahaa jirtay oo hadda uu khaliifka uu sheegay, saas walba noo u kala jiheysan jiray, Ismaan noo kala jihey jiray. Marka waa isla meesha insha Allahu tacaala. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى raalli ahaada mashaa'ikhda, axbaabta, maadixiinta, daakiriinta. Qof kasta wuxuu naga mudan yahay mansiladiisa iyo darajadiisa iyo booska uu joogay inaan maxaa dhihi jiray aan ku qadarino, laakiin waqtigaasaas naga noqday. Marka waxaa la yidhi ragga maadixiinta Sheekh Ismaan hogaaminaya, Sheekh Ismaan qasiidada ku soo khatimi doona insha Allahu tacaala saliga nabiga. Marka waa gudagelayna insha Allah, qur-aanka bilaabina. Bismillah.